Jacayl.
Jacaylku.
Waa tahay saaxiibayaal, halkan waxaa ahaada 12 xigmadood, kuwaas oo ku saabsan murugada ama jacaylka. Xigmadahan intooda badanna waxaan kasoo xigtay aabihii jacaylka, yacni aabihii jacaylka Jalaaludiin Arruumi. Sidoo kaleeto waxyaabahan saaxiib channelkeena kusoo gudbino ama kaga hadalna ayaa waxaa kamid ah xigmadaha nolosha ee qaaliga ah, qoraalada cajiibka ah, sidoo kaleeto la talinta nolosha casriga ah, isfahansiinta nolosha, yacni xigmadaha ku saabsan qoraalada, muuqaalada, yacni sawirada, waxyaabaha nolosha ku saabsan, sidoo kaleeto iyo la talinta dhalinyarada. Haddaba barnaamijkeena aan maanta ugu magac darnay xigmadaha jacaylka, aana kasoo xiganay aabaha jacaylka Jalaaludiin Arruumi, iyo sidoo kaleeto xigmadahaas oon qaar anigu kusii daray ama sii tafatiray aan kula wadaagay saaxiib. Haddaba muuqaalka noo qurxi layt way dhiirigelin. Xiisaha iyo rabitaanka markuu dhammaado, hadal walba jawaabtiisu waxay noqonaysaa okay. Haddaad i weydiiso meeqa mar ayaan kusoo dhacay qalbigaaga, waxaan ku dhahayaa waxaad kusoo dhacday hal mar, waayo saad usoo gashayba marnaba kamaada bixin qalbigayga. Jacayl la'aantiisa muusig kasta waa buuq, ciyaar kastana waa waali, shaqo kastana waa culays. Waayo waxaan qabanayna ama samaynayn haddaan rabitaan jirin ama jacayl jirin, waxaas waxay nagu noqonayaan wax culays ah oona firfircooni u hayn. Taas beddelkeed waxaan rabna waxaan u leenahay dulqaad iyo rabitaan adag oo nagu filan, weliba anagoon ku dareemayn shaqadaas ama hawshaas aynan wax caajisa. Dareen ka xanuunaya dadnimo xumo badan ma arag waayihii aan weheshanaya qalfoofka qof qalbigiisu iga sii jeedo. Ereyga raalli ah waxaa lagu dhahaa qofkaad cagta kaga joogsatay ee ma ahan qofkaad qalbigiisa dhaawacday ama jebisay. Haddii dunida jacaylku ahaan lahayd mid u cadaalad fasha dadka ku dul nool, hadda waxaan la joogi lahaa gacalasidayda. Xasuusihii murugada badnaa qoridooda waan ka daalay, xasuuso kalena waan ka baqayaa furidooda si aanan u hilmaamin una xasuusnaado xanuunadii hore isoo maray iyo sababihii igu keenay. Ha noqon qof aragga wax ku qiimeeya ee noqo qof qalbiga wax ku qiimeeya, waayo aragga wuxuu ku siinayaa jawaab ku kooban waxaad arkayso keliya, halka qalbigu ku siinayo su'aal iyo jawaab dhammaystiran oo macquul ah oona araggu arkayn. Waxa ugu badan ee la bixiyo waa dareen, habka ugu wanaagsan ee loo bixin karana waa naxariis iyo jacayl. Waxaan hadlaa cod la'aan, sida anoo warqad cad qad cad ku qoraya, yacni waan hadlaa, hadalkayga muhiimadda uu leeyahay iyo waxyaabahan kala jeeday dareenka xambaarsan yahay dadku ma fahmayaan. Sidaas darteed waxay ka dhigan tahay waraqad cad adoo ku qoraya qalin cad, kamana muuqanayo si walbood ugu buuxiso ama aad ugu xariiqdo. Sidaas darteed aad bay muhiim u tahay dadka inaan fahanno erayadooda iyo aamusnaantoodaba. Haddaad go'aansato inaad baxdo, bax, laakiin dib ha usoo laaban. Bixitaankaaga daacad u noqo si aan anigu daacad ugu noqdo ilowshahaaga. Salaam.